Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Sirtii ugu weyneyd oo dabadda lasoo dhigay ee markaa ku saabsan siday Iiraan isku dhigatay inta aan weerarka gaadmada aan lagu qaadinin, shaxdii la degay ee toddobaadka dhan soo socotay ayaa haatan dabadda lasoo dhigay. Weli ma isweydiisay siday ku dhacday Iiraan oo habeen iyo maalin loo cagajuglaynayey in ay markaa saraakiisheedii ugu sarraysay iyo madaxdeedii hubka nucleerka in markaas ay isdhigteen oo digada laga dhigay? Sidee arrintaasu ku dhacday? Waxaan idiin hayaa xogtii oo dhammaystiran oo faahfaahsan. Hal erey ayaan ku celcelin doonaa, ila tiriya inta jeer aan ku celceliyo. Waa 14-ka bisha shan lixaad, waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada shaxda dagaalka sidii loo degay iyo isla mar ahaantaas sidii Iiraan indhaheeda oo shan ah loo khiyaanay iyo caalamka oo annaga laftigeenu aanu ku jirno. Waa kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada xogtan xasaasiga oo meesha aan ka keenana qeybta dambe aan idinkugu soo gudbin doono si aad u akhrisataan, dadkiina xiiseeya luqadda Carabiga iyo weliba tan Ingiriisiga oo markaas ay artikalkan uu ku qoran yahay ama xogtan lasoo bandhigay. Dowladda dalka Maraykanka iyo ayaa la yiri iyo Israa'iil ayaa waxa ay degeen the game of deception. Ereygan raadinaya waa kaas weeye, deception, marin habaabin. Halkaa inta reerka loo sahamiyo oo la yidhaahdo halkaasaa loo guurinayaa, loo guurayaa oo sahankii halkaasuu jiraa, oo awrta la raro oo maqasha dusha laga saaro, laakiin halkaasaa loo socdaa. Iiraan meeshii loo tilmaamay ayay aaday. Game of deception ayaa lala ciyaaray si markaas Iiraan loo dago oo dabin halisa loogugu dhigo, ay isu kala daariso, isu malayso inaan marnaba haba yaraatee wax weerara uusan kusoo soconin. Waa maalintii Isniinta ahayd, halkaa ku hayn maalintaana. Qodobka koowaad aynu diiradda saaraynaa haddaba waxa ay tahay in markaas madaxweyne qodob sida Iiraan loo khiyaanay. Qodobka koowaad waxa uu yahay madaxweynaha Maraykanku inuu yiri Israa'iil aniga ayaa ka hor istaagay oo weerar kuma qaadi karto Iiraan. Maraykanku wuxuu yiri lama weerari karo, wadaxaajood baa noo socda. Waa midda koowaad ee sunta lagu muday Iiraan ee lagu seexiyey. Qodobka labaadse waa maxay? Qodobka labaadna waxa uu yahay xukuumadda Israa'iil inay soo saartay markaas qaar ka mida mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa inay dalka Maraykanka wada xaajood u tegayaan si ay markaas ay Trump iyo tiimkiisa ugu qanciyaan weerarkan in la suurtogeliyo. Marka arrin soo socota oo aan bislayn inay tahay ayaa halkaa ka muuqatay. Waa deceptionka labaad ee la Iiraan loo diray weeye sida dadban ah. Saxaafadaa la geliyey arrintaana la wadwadaa, cid walba waxaasay ka hadlaysaa. Iiraan waa lasii jeedshay. Deception two. Qodobka saddexaad ee muhiimadda iyo miisaanka laftigiisana waxa uu yahay inuu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ee Israa'iiliinta weeye uu soo saaray markaas wareegto odhanaysa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u baahan yahay inuu qaato Sabtida iyo Axadda oo shalay iyo maanta iyo Allahu mustacaan berito Axada ah iyo Jamcaha, saddexdaas maalmood inuu qaato long weekend, beririf yara inuu qaato, break, holiday yara, vacation, waxaa doontid dheh ayuu qaadanayaa oo muhiim ayay u tahay markaas si uu bateriga u charge garaysto. In fact, bateri kale ayuu charge garaynayay. Waa qodobka saddexaad ee deceptionka weyn ee Iiraan markaa madaxdeeda inta loo cagaha loo wareejiyey dhinaca loo dira iyadoo halkan loo socdo. Qodobka afraad ee muhiimadda iskalena waxa uu yahay markaas in misinformation fara badan la geliyey warbaahinta, taas oo la doonayay in Iiraan lagu qanciyo in nuclearkeeda weerarkiisa uusan marnaba imminent ahayn. Imminent waxa weeye mid dhow oo markaa dhacaya inuusan ahayn ayaa saxaafadda la geliyey oo markaas.
Lagu maaweelinayo Iiraan, lagu sii jeedinayo. Waa deception number 4. Deceptionka shanaad ama lugooyada shanaad ama khiyaanada shanaad ee aan caadiga ahaynna waxa ay tahay in markaas mas-uul sare uu markaas sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku, raallihaada. Deceptionka shanaad waxa ay tahay in markaas safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee, ninka la yiraahdo ee Zionistka yiraahda Christian Zionist ayaan ahay, ee yiri waxa la yidhahda Daanta Galbeed ma jirto, magac kale ayaa loogu yeeraa, Falastiiniyin waxa la dhaho ma jirto, haddii uu Faransiisku doonayo inuu ictiraafo dhulkiisa qeybaha siiya. Ninkaa odaygaa weeyaan ayaa maalintii Khamiista ahayd, saacado yar ka hor intaan weerarku ahayn subaxii Jimcaha dhicinin, ayuu waxa uu yidhi Israa'iil weerar ma qaadi karto, go aheadna kama haysato dowladda dalka Maraykanka. That was deception again ayaa lagugu yeeray. Taasina waxay ahayd deception. Laakiin warkaan warbaahinta ay markaas tabisay waxa ay sheegaysaa Madaxweyne Trump in maalintii Isniinta ahayd lagu qanciyey, uu ku qanacsanaa, uu ogaa 40 daqiiqa markii asagii Netanyahu taleefonka ay ku wada hadlayeen, isla mar ahaantaasna uu ahaa waxa ay warbixintu ugu yeedhay active nin ah oo markaas si toos ah oga qayb qaadanaya oo xoogaal u ah oo shaxda wax ka dhigaya oo la toosinaya oo la hagaajinaya oo qayb ka ah. It's not my words, waa waxa qoraalka ku qoran weeyaan, meeshay ku qoran tahayna waa kusoo gudbinaya. Waayahay, qodobka lixaad, daawadayaal, haddii aanu u gudubno, waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa xog aad iyo aad xasaasi u ah, mudanna in markaas daawadayaasheena Brit Somali TV ay ogaadaan intooda aan la soconin waxa daaha dabadeeda ka dhacaya iyo geemamka culus ee la ciyaarayo ee marin habaabinta iyo markaas jar iska tuurka ku salaysan. Qodobka lixaad, maalintii Talaadada la soo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu waxa uu sheegay markaas in uu doonayo, aan idhaahda, inuu deal miiska saaran yahay, in qarka loo saaran yahay in markaas xal laga gaaro maxaabiista Israa'iil ee markaas Gaza lagu haysto, oo markaas halkaas ay arrin weyn ka soo socoto oo laga soo shaqeeyey. In fact, arrintaanuna waxay ahayd deception kale oo Iiraan markaa lagu seexinayo, bustayaal lagu dadayo say pistachioda isaga cunto. Pistachio waxaa la yidhahdaa waa lows Iiraaniyiintu caan ay ku yihiin. Marka duri maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso in hurdo fiican ay ku jireen xilliga midiyaha loo soo faysanayey ee shaxdan loo degayay. Mana aha markii koowaad ee Israa'iil arrintan ay samaysay, dib ayaa nooga imaan doonaa. Haddii aad Brit Somali TV ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furtasaan, idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Wax yar ayaa waxay nooga dhiman yihiin 700,000 oo qof oo Soomaaliyeed in aynu markaas ay qeyb ka noqdaan Brit Somali TV geedi socodkeeda. Waayahay, waa mahadsantihiin, aan ku socdo. Haddaba daawadayaal, maalintii Salaasada ahayd ayaa waxa ay Israa'iil soo saartay markaas ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa waxaa laga soo saaray arrinta odhanaysa markaas in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in qarka loo saaran yahay in markaas maxaabiistii xaatan lasoo daayo oo deal la gaaro. Deal in badan baad maqasheen, deal sidii loo gaari lahaa ayaa qarka loo saaran yahay. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen deception iyo sii jeedin dadka la sii jeedinayo. Qodobkii lixaad ma iga haysaa? Markii midiyaha lasoo faysanayey dad ayaa hurdo warba aan haynin oo riwaayad kale loo daaray. Waayahay, qodobka toddobaad ee daawadayaal culayska iyo miisaankana isaga laftigiisuna waxa uu yahay markaas in ay Israa'iil ay doonaysay Iiraan in ay at same time inay Israa'iil ay doonaysay in markaas Iiraan ay markaa ku fakarto, rumaysato in markaas madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu ay ka doodayaan in Iiraan lagu duulo iyo in kale, oo markaa arrintaas in Iiraan lagu duulo miiska lagama qaadaynin si aan tuhun mar raba uusan u dhalanin, oo arrintaasu mar walba dabka ayay saarnay. Laakiin meel dambe ayaa loogaga soo tuuray shaxda oo aan waxba ku lahayn, oo waxaa laga dhigay dood taagan, arrin dood ah. Hadalkii waa xasuustaan, ambasadorku waxa uu yidhi ilaa green light la siiyo tallaabo ma qaadi karaan. Marka Israa'iil iyo inay Maraykanku doodayaan oo Iiraan in lagu duulo laga doodaya ayaa loogaga dhigay qodobka toddobaad, si Iiraan ay isu kala daaliso, ay markaa comfortable u noqoto iyadoo khabardaar ah oo aan war ogeyn inta lala dul istaago Loo bariiska la yirahdo si fiican loogu liso, ilaa saraakiisheedii u sarreysay ilaalada kacanka dhegta dhiigga loo daray. Waayahay, waxay Iiraan dhigtay waynu ognahay, laakiin marka labada khasaare isku fiirsho waa kaafiya kala dheeri. Runtu Rabbi bay taqaanaa. Waayahay, waxay la imaan doonto ciyaarogeli dambe idinkaa yiri, waynu arki doonaa. Qodobkii toddobaad halkaa ma iga haysaan? Kaasuna wuxuu ahaa deception, taariikhda ku gasho. Qodobka sideedaad mid aad iyo aad isagana muhiimadiisa ula weeye oo anigaan idinla hadlay laftigiinu aan idiin soo gudbiyey oo safkaas Iiraaniyaanta ayaan raacay. Bahal sabaaxada aan caadi ahayn ayaa laysiiyey. Jabkayga inaan qirto waa daruuri, idinkuna aad digtoonaataan. Waayahay, maxaa dhacay? Qodobka sideedaad, daawadayaal, Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay markaas dirayso Roni Dama iyo weliba sargaalka ugu sare, taliyaha ciidamada sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Mossad loo yaqaano, ninka magaciisa lagu magacaabo David Barnea, inay dirayso ayay soo gelisay saxaafadda Israa'iil oo ay leedahay waa markii afraad ee markaas la doonayay inay la kulmaan ergeyga gaarka ee u qaabilsan Bariga Dhexe Donald Trump, Steve Witkoff, inta uusan la kulminin Iiraan maalinta Axadda ee berita hadda lagu soo socotaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulankaa ka hor inay la kulmaan ayaa la doonayaa si markaa loo shukaansado oo loo tashkiiliyo. Marka halkan ayaa naloo sii jeeshay oo waxaa laga dhigay maruu holiday u socdo iyo maruu, maxaa la yidhaahdaa, u socdo wadaxaajoodka uu diiradda saarayo, uu doonayo inuu ka dhex kaluumaysto, iyo maruu Qasa ku mashquulsan yahay. Laakiin seefayn midiyihii la seefaysanayey waa soo gabagaboobeen, diyaaradihii shidaalkii baa laga buuxiyey, ciidamadii briefing baa la siiyey, heegan ayay ku jiraan habeen iyo maalin, xaaladooda waa lala socdaa, dhakhaatiirtooda ayaa jeegaraynaysa, wax walba ayaa lala socdaa, preparationkii u dambeeyey ayaa socda. Halkaas markii xaaladdu maraysay, Iiraan waa huriday, and that was deception too. Waayahay, waxaa la yidhi labadaas nin ayaa halkaa loo dirayaa, laakiin arrintu halkaasba uma soconin, meel ka dhow ayay taallay. Waayahay, qodobka sagaalaad, daawadayaal, dadkiina kubadda cagta aadka u xiseeya, labada nin ee halista ah waxay tahay markay noqoto gool dhalinta, haddaan xusuustaydu aysan khaldanayn, nambarka sagaalaad iyo nambarka 10aad iga guddooma, labadoodii waa kuwaana iyo waxa dhacay. Nambarka sagaalaad, waxaasoo dhan Israa'iil waxay u sameynaysaa ayaa layidhi, waxa ay doonaysay markaas in ay Iiraan ay markaas rumaysato inaan haba yaraatee wax weerara oo haatan kusoo socda aysan jirinin, Maraykanka iyo Israa'iilna ay ka warsugayaan Axadda wadaxaajoodka waxa kasoo baxa, dabadeedna natiijo lagu qaadan doono, natiijada kasoo baxda go'aan lagu qaadan doono. Ra-iisul wasaarihii holiday buu u socdaa, madaxweynihii wuxuu ku jiraa wadaxaajood, Iiraanna dabka ayay saarantaha, wadaxaajoodkii ayay diyaarsanaysay. Xilliga Iiraan weerarkeeda la qorsheynayey, ayaduna waxay shirka la tegi lahayd ayay qorsheynaysaa. This shir, it never meant to happen, inuu dhacba maba ahayn. Waatan haatan la kansalay gebigiisaba. Waxay iyadu dabka u saarnaa ee la weynaa ee shiilanaysay ee shidanaysay iyo waxa laga shaqaynayay waa kaaf iyo kala dheeri, daawadayaal. Taasina waxay ahayd mar kale deception iyo game culus oo la ciyaaray. Waaya, qodobka 10aad, daawadayaal, ee asaguna culayskii miisaanka leh oo ah markaa labada qodob ee biyo kama dhibcaanka ee ugu waaweyn, waxa uu yahay qodobka 10aad markaas mid ka mid ah aan idhaahde in markaas xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu statement soo saaray maalintii Khamiista ahayd. Waa hameenka la weerari doono maalinta ka horeysa wey. Subaxii Jimcaha la weeraray shalayta ahayd, galabtii Khamiista ayaa waxaa lasoo saaray statement xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday galabtii Khamiista carsarliiqii, waxaana lagu yiri statementigaas ra-iisul wasaaruhu ilaa ilaa wuu tegayaa oo holidayda ayuu aadayaa, maxaa yeelay wuu u baahan yahay. Haddayna waa soo xusay, laakiin halkaan aan kusoo darno muhiimadeeda ayay leedahay oo marnaba kansali maayo. Dhegeysa ereyga biyo kama dhibcaanka waa ka marnaba kansali maayo berariftiisa yartaa iyo bareegiisa inuu aado, wuu u baahan yahay. Dhinac maxkamad baa kaga socota, dhinac dagaal baa kaga socda, dhinac corruption baa kaga socda, dhinaca gudaha looga kacsanya, caalamka ayaa kasoo horjeestay. Sidaas awgeed berarif yara oo tuurta soo yara dhigo ayuu u baahan yahay. This was one of the biggest deceptions, arrimaha ugu waaweyn ee deceptionka waaye. Inaan qoslayaa u malayn, waa qosol gariir, maxaa yeelay waxaa ii muuqata sida idinkuba idinkugu muuqata marin habaabintu intay la eg tahay iyo sida Iiraan khabar daarka ayuu ahayd. Waaya, And that is if we to believe xogta halkan sirtaa lagu soo gudbiyey. Waayahay, aan kusoo celiyo qodobka 10aad. Maalintii Khamiista ahayd ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta xafiiskiisu wuxuu soo saaray casarliiqii qoraal markaas odhanaya ra-iisul wasaaruhu si kastoo ay u jiraan markaas qalalaaso inay ka jiraan Bariga Dhexe loo sheegayo oo laleeyahay gobolka qalalaasa iyo tension fara badan ayaa ka jira, haddana waxaa ka go-an markaa beriftiisa yartaa iyo bareegiisa inuu qaato oo markaas uu soo relax gareeyo. That was deception. Tan ugu weyn iyo riwaayadda la dhigay waa tan. Qodobkan ayaanu kusoo gabagabayn doonaa iyo qodob asaga ku lifaaqan. Waa ku mahad celinaya daawadayaal. Qodobka 11aad, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wiilkiisa ayaa waxa uu guursanayaa ayaa suuqa lasoo geliyey this weekend oo maanta oo Sabtiga bilowday. Isaguna weekendiga ayuu fasax qaadanayay. Waad ujeedaa say isugu xiran yihiin. Sheekadu waxay soo bilaabatay maalintii Isniinta ahayd. Taleefonkii Netanyahu iyo Trump ay iskula hadleen baanu kasoo bilownay. Haatan waxaynu joognaa Sabti ayaynu joognaa. Ra-iisul wasaaruhu maanta waa off, Shabbat bay dhahaan Israa'iiliyiintu, ma shaqeeyaan kuwooda markaas ku talax tegay caqiidada ay aaminsan yihiin. Sidaas awgeed maalinta Sabtida wiilkiisa ayaa aroosaya ayaa la yiri. Dabadeedna dhinacaas iyo waqooyiga ayuu u barakacayaa. Waqooyigii marka maxaa ka dhacay si dadka loo maran habaabiyo? Laamaha ammaanka qaar ka mida ayaa la diray. Dabadeedna waxa ay taageen meeshii aroos ka dhici lahaa oo loo calaamadeeyey ayaa la tegey. Agagaarkii o dhan ayaa teendha lagu xiray, silig ayaa lagu wareejiyey, ammaankii ayaa la sugay. Ra-iisul wasaarihii baa imaanaya, wiilkiisii. There was never aroos. Mustaqbalka inuu dhaco laga yaabaa, laakiin this weekend inuu aroos dhaco cidu kuma talagelinin. Aroos waxaa lagula jiray Iiraan oo pistachioga iska cunayso, khabar daar oo war haysanin baa lagu yiri birta naga hooya. Ciidamadii ayaa halkaas tegay. Dabadeedna waxa ay la hadleen dadkii localka ah. Darbana waxay bilaabeen inay xayndaabkii ay xiraan meeshii ay markaas arooska uu ka dhici lahaa. Isla mar ahaantaasna silig ayaa lagu wareejiyey, ammaankoodina waxaa la wareegay ciidamadii goobtaas oo dhacda waqooyiga Israa'iil. Su-aal aan ku weydiiyey daawadayaal, arrintaanu hadda ka hor ma dhacday? Yes, Israa'iil khayaanadan oo kale hore ayay u samaysay, lagamana barto haba yaraatee, wax darsi a lagama barto. Maxaa dhacay hadda ka hor? Hagaag, wax yaroo nooda soo qaadanaya halkan iigu qoran iyo dulqaado. Sanadkii 2008-dii ilaa iyo 2009-kii, operationkii ama dagaalkii lagu qaadayay Gaza ee Cast Lead Gaza loo Cast Lead loo bixiyey, ayuu ra-iisul wasaarihii markaas xilka hayay Ehud Olmert ayaa waxa uu shiriyey golihiisii wasiirada ayuu shiriyey maalin Arbacaa. Isla mar ahaantaasna qorshuhu wuxuu ahaa, la yiri, shirka ajanduhu uu daaran yahay in markaas laga wada xaajoodo, laga doodo wixii laga yeeli lahaa waxa loogu yeeray markaas global jihadis, nimanka markaas ISIS iyo waxa lamidka ee gurubyadaas adugu calaa kulli xaal caalamiga sidii loola dagaalami lahaa ayaa diiradda la saaray. Dabadeedna dadka waxaa lagu qanciyey arrintaas inay socoto. In fact, waxa ay diyaarinayeen daqiiqad daqiiqad waxaa loo diyaarin lahaa, loo diyaarinayay sidii Gaza markaas loogugu duuli lahaa. Qorshihii ayaa la diyaarinayay. Halkan waxaynu soo marnay xilliga la diyaarinayay operationka Netanyahu uu u bixiyey Operation Rising Lion oo hadda kan socda ah. Iiraan waxay leedahay mid kale oo la yidhaahdo Operation True Promise 3. Israa'iilkeedu waxaa la yidhaahdaa Operation Rising Lion ayaa la yidhaahdaa. Xilliga ay qabanqaabinayeen riwaayadan loo dhigay waan soo aragnay. Ehud Olmertna waxa uu markaa qabanqaabinayey qorshihii Gaza lagu duuli lahaa. War saxaafadeedkii kasoo baxay kulankaas albaabada u xirnaayeen ee dagaalka Gaza 2008-dii 2009-kii lagu qorsheynayay, war saxaafadeedkii la akhriyey waxaa lagu soo bandhigay 35 group oo kala duwan oo markaas qolyaha aan horey soo sheegnay ah in markaas la doonayo in sidii diiradda loo saari lahaa. Gaza ayaa meel yara loogaga xusay. Halkan waxaynu aragnay Iiraan hal mar ayaa la xusay, waxaana la yiri Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay isku haystaan ma weerarna mise weerar ma qaadno ayaa lasoo qaaday. Halkan Gaza hal mar ayaa lasoo qaaday. Diiraddana waxaa la saaray 35-ta group sidii loogaga hortegi lahaa. Marin habaabis, jilaafo, qubmoos, khiyaano, waxaa joontidne. Darsi ka baro saaxiib shaxda iyo sida loo ciyaarayo iyo gameka culus ee la ciyaarayo ee maskaxda ah Iyo weliba marin habaabinta caalamiga ah ee qaaradaha isaga gudbaysa, dabaysha saxaafadda la raacinayo. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dadkiina muuqaalkan daawanayo, haddii halkanoo gabagabada aa soo gaadhay, arrintan inay sidaa u dhacday oo qodobadii nuxurka ahaa aan inoo soo xooraamiyey, cid ogeyd bay idinku jirtaa? Anugu gacantaan taagaya, ma ogeyn. Bal waxaan qirtay in aan markaa dadkii sabaaxadda la siiyey, tuuneerta laga bixiyey, ee jilbaha iyo dhakadu ay muruxday aan ku jiray, oo aan idiin soo gudbiyey war saxaafadeedkii Israa'iil ay kasoo baxay ee la yiri wasiirka iyo waxaa la dirayaa madaxa sirdoonka si ay Steve Witkoff ula hadlaan. Weliba waxaan idinku yiri videogaas waa daawan yahay, intaa waa daaran yahay. Intaasoo keliya mahane, waxaan idinku yiri horey ayay arrintan Baariis uga dhacday, and that was fact. Haatana qorshihii ayay wadaa, Israa'iil kama madax banaana, and that was fact. Marka waxaan idiin sheegay sax bay ahaayeen, laakiin qorsho kale ayaa ku hoos jiray oo ana layga hoos bixiyey, idinkana laga yaaba inaynan ogeyn. Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay la kulankiina iyo inaan muuqaalkan idiin soo gudbiya, Rabbiga Raxmaankaana uu suurtageliyey. Haddii aadan Brit Somaali TV horey ugu xirnayd, fadlan rukunta saan kuwan oo kale iyo wararka degdega idiin dhaafin iyo barnaamijyada caynbacaynka. Anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Saaxiibeel, waxaan idin leeyahay bistaashiina ama cuna ama tashta, nabadgelyo.